Waxaan idinkala soo hadlayaa hoolka maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Daqiiqadaha soo socda halkan waxaa ka furmi doona dhegeysiga kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysay inuu xaaskiisii Luul Cabdicasiis Jaziira ku gubay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir horaantii sanadkan. Waxaa la filayaa in ay halkan soo xaadiraan ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale ehelka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo maxkamadda racfaan gobolka Banaadir maanta laga sugayo in ay soo saarto diidmada ama aqbalidda racfaanka ay qaateen qareennada u doodaya eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaa halkan ku sugan ehelada marxuumadda iyo sidoo kale ehelada eedeysanaha oo markaasi diyaar oo inay maanta ka qayb galaan dhegeysiga dacwadii labaad ee kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo furmay 21-kii bishii Abriil ee aanu soo dhaafnay, iyadoo maxkamaddu ay muddaysay kiiskan maanta oo ah bisha May 5-teeda. Waxaan idinla socodsiin doonaa halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo sida uu u socon doono dhegeysiga kiiskan oo muddo bilooyina soo jiitamayay, iyadoo ehelka eedeysanaha ay sheegeen in xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday wiilkooda oo ahaa mid aan sharciga waafaqsanayn. Waxa uuna qaraynkiisu maxkamadda ka hor sheegay in gebi ahaanba uu khilaafsanaa shareecada Islaamka. Qareen Xalane oo u doodaya eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo warbaahinta la hadlay bilowgii kiiskan marka uu ka furmay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir 21-kii bishii Abriil, mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay filayaan in aan la diidi doonin racfaankooda, maadaama uu ku salaysnaa hannaan sharciga, islamarkaana uu naqdinayay maxkamadda gobolka Banaadir xukunkeeda iyo sifaalihii ay u martay. Kiiskan oo dhacay hornaantii sanadkan, gaar ahaana gabagabadii bishii Janaayo, ayaa waxa uu galaaftay nolosha marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo haysatay lix caruura, sidoo kalena uur lahayd, waxaana ku eedeysan saygeedii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markii uu falkani dhacay u baxsaday gobollada dhexe, laakiin ugu dambeyntii hay-adaha ammaanka ay soo qabteen. Kiiskan ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ka socday dhowr toddobaad, waxaana 6-dii bishii Maarij eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay dib toogasho ah, kadib markii ay sheegtay in lagu helay qaar ka mid ah qodobadii lagu soo eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen gubidda xaaskiisii marxuumad Luul Cabdicasiis Jaziira. Ehelada marxuumadda ayaa aasay bishii Maarij horaanteedii marxuumad Luul Cabdicasiis, iyaga oo sheegay inay ku qanacsan yihiin xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay. Laakiin qareennada iyo ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa qaatay racfaanka maanta sababay in halkan la isugu yimaado. Waxa keliya ee maanta maxkamadda ay ka filayaan dhinacyada ayaa ah in ay diiddo ama ay aqbasho racfaankii ay soo gudbiyeen qareennada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddii ay aqbasho, waxa ay ka dhignaan doontaa in kiiska uu sii baahi doono oo uu sii socon doono, islamarkaana maxkamaddu ay xeeraalinta iyo qareennada u kala gar qaadi doonto, kadibna ay xukunka uu soo bixi doono markii maxkamaddu ay go-aan ka soo gaarto. Laakiin maanta haddii ay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir diiddo racfaankii ay qareennada eedeysanaha iyo ehelkiisu ka soo qaateen xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir, waxay ka dhignaan doontaa in ay ku raacday xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana waxa uu Sayid Cali qaadan doonaa xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday ee ahaa dil toogasho ah. Waxaan goordhow halkan sugiidnaa oo markaasi maxkamadda ay sugayaan ehelada marxuumadda iyo sidoo kale ehelka eedeysanuhu in markaasi guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir uu soo galo hoolka si ay diyaar ugu noqdaan dhegeysiga kiiskan oo muddo dheer ka socday maxkamadda gobolka Banaadir, haddana usoo wareegay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Waxaa ii muuqda ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis iyo ehelka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaadir ah. Sidoo kale eedeysanaha ayaa hoolka maxkamadda ku sugan oo markaasi maxkamadda racfaanka ay diyaar u tahay inay kiiskiisa qaado, waxaana la sugayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo isna lagu wado inuu halkan yimaado si uu kiiskan u qaado.